Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ku cusubtaa, fadlan subscribe dhe, like dhe, asxaabtaa lasii share garee. Maanta maxaa rabaa inaa idin wadaago casho aad u fudud, aad u macaan badan oo aad ka heli doontid insha Allah. Waxaa waaye qaabka u sameeyaa rabaa inaa idin wadaago iyo casriye yar aa sameeyey, laakiin qaabka u sameeyaa ma idin tusin casriyada, laakiin waxaa sameeyey casriyada wuxuu ahaa idin tusayaa. Kabacdi haddaa ka heshaan waa idin soo gelinayaa. Qaarna way ku jiraan pageka, qaarna anoo sameeyaa ma ku jiro. Marka waa idin tusi doonaa insha Allah. Haddaa kasoo heshiin sida u sameysay ii soo qor, maxaa la comment iigu soo qor. Insha Allah waa kuu soo sameyn doonaa, waa ku tusi doonaa qaabka u sameeyey. Marka meeshaan waxaa waaye rooti iyo chicken iyo waxaa kusoo diyaarsanaysaa ujeediin. Marka dhammaan saa usoo sameeyey haddii ku maxaa la dhahaa, haddii ku kula idin soo tusi doonaa insha Allah. Ila socod wanaagsan. Marka ugu horeyso, awal mare waxaa ka bilaaba mataqaanaa, meeshaan chicken ii yaalo 200 gram, adi 2 kiilo waaye. Marka labadan kiilo hadda caadi camal ila ahaay koo markaa arkay caadi oo ila ahaay, ma fahmino. Marka markaa soo bixiyo oo ila bata, markaa jarjaran waa kusii daribo. Wax badan inaan sameeyo waa rabay, laakiin darabo oo ila batay. Marka qeyba iska reebaa, rubac mal ah iska reebaa. Marka waa isla arkeynaa insha Allah. Saa ujeedin, dhagaxa waa xataa markii la jarjaraayo caadi waaye markii la jaraayo, laakiinse mindida af inuu lahaado ku fiican yahay. Qabow zaaidna waaye, si qurux badan oo kugu jarmaa markuu qabooban yahay. Marka qudaarta kuwaas isticmaala: kabsar iyo tuuna xagga ii jirto, xawaaji kaari iyo liin iyo adi caraf caraf dhan soo diyaarsaday iyo huruud iyo saa ujeedin. Bacda dhinacan ii taalo iyadan cusbaa kusoo tumay, cusbo shiidan ii yaali. Marka cusbo dhan ay ahayd waa soo tumay. Marka hadeertaan xawaajiyaalka kusoo darsanaya, waxyar waxyar le ugu soo darsanaya, dhammaan ma kusoo gedinaya laano zaaid oo xawaaji naqanaa. Marka xawaaji kaariga kusoo bilaabo saa ujeedeen. Marka kabacdi xawaaji idilkoo la dhahaa waa kan. Marka xawaajigaasa kusoo darsanaa saa ujeedin, waxaa waaye dhowr xawaaji oo yacni caraf caraf la isku soo daro samaysan yahay. Marka markaa kusoo dari kadib waxaa kusoo darsanaya waxyaabaha kale ii dhiman sida cusbada. Meeshaan saa idin sheegay cusbaa kusoo tuntun fahmino. Cusbada shiidanaa fiican. Marka cusbada shiidan maadaama ii yaalin anna waa soo tuntay. Marka hadeertaan waxaa kusoo darsaday hal xabo jubbo ah iyo kasta cusba aa arkeysin oo dhanaan yaroo qurux badan oo noqonaya. Maxaa la dhahaaye, kan magaciisi liina kusoo darsanaya. Cusbadan wax yaraa ku kor darsaday inay ku yartaa camal aa dareema. Gacmaha ku qiyaasa, adi dhadhan maba dhadhaminays, waa anuu ceerin waaye. Marka kabsartii tuunta kusoo darsada, wax yaroo huruuda ku darsada saa ujeedeen. Liintii hadda u dambeysiiyo saa ujeedin, liintii kor ugu darsanayaa. Marka xilligan aan sameynayo duhur waaye oo yacni cashaa ka rabaa, laakiin duhurta waxaa u qasanayaa inaa dhigaa rabaa oo macnaha lafaha ka galo xawaajiyaalkan caraf carafta iyo waxyaabahaas dhan inuu lafaha ka galaa rabaa. Marka hadeertaan waa diyaarsanayaa saa ujeediin. Kabacdi meelaa dhiganaya hadhow markii oo aday maqrib soo dhawiya camal oo waxyaabahii kale dhan, baradhada iyo sidoo kale rooti, waxyaabahaas markaa soo diyaarsado, maxaa la dhahaye, isku dardarsanaa oo yacni dabka saaranaa. Marka hadeertaan waxaa waaye markaa liin kusoo miir kadib waa isku qasaa, si fiican isku dhexgeliyaa, gacmahana isku soo nadiifi dee. Qaadada kastoo dhiba micnaha haddii irta waa ku walaaqi kartaa, haddaa rabtidna gacmaha si fiican iskaga soo dhaqayo, waa ku qasee. Marka gacanta kaaga fiican. Marka hadeertaan markaa soo dhameeyay kadib waa kanaa, waa soo daboolanaa bac ama dabool caadi kusoo daboolay, meelaa soo dhiganaya. Meeshaan waxaa waaye markii oo galab la gaaro oo waxyaabaha kale aa soo diyaarsaday aheeday. Marka hadeertaan waxaa sameynayaa bardhada, xataa saliidana kusoo dubay. Saliid wixii oo dhibac dhibacdan ku jiro bardhada waxagiisa waaye. Marka hadda basashaa ku daray, inaa dalcaa rabaa, inaa dubaa rabe, laakiinse dubitaan kastoo adeeg adeeg camal ku nacaa. Marka jileec oona dhadhan lahaa rabaa ani inuu iisoo baxo. Marka hadeertaan waa soo shubay saa ujeediin, waa soo walaaqa kastoo wuu badan yahay. Waxaa waaye hal gacanna waa ku duugoyaa. Marka waa soo walaaqayaa, si fiican isku soo walaaqaa, waa soo daboolaa, biyo dhan ku daraaya, kaligiis le dhacaankiisa oo dhalaayo le macnaha oo ku karaa. Marka waa soo daboolaa le, haddana wax yar kabacdi waa walaaqa, haddana waa soo daboolaa, waa walaaqa, saas le kusoo wadaa. Marka cabaar markoo inoo saarnaaday waa kana saa ujeediin. Biyaha hadda kabadbadow aa arkosiin wax oo asi dhala le waaye iyo huur kale ku karooyaa bas. Waa walaaqay le, waa daboolee.
Saa ujeediin, ma arkeysaa biyahan dhan aa arkeysiin asile waaye, asile dhale. Marka soo dhameeyey kadib sidaanuu kusoo baxa qaleelkan. Haddaa rabtid soy sauce kor ugu soo darsan kartaa. Markaa soo dhameeyey kadib bardhada ma idin tusin, bardha si loo duwaayo qof walba wuu yaqaanaa. Chickenkana qof walba si u samaystaa, ana saana u samaystaa, qaar kuwana waa dubaa. Marka hadda kaarka maxaa lahaaye, rootigana maxaa lahaa, rooti caadi ah soo sameeye le waay. Waa fidiye, kabacdi markaa fidiye waa isku laabo, dabkaa soo saartay, yacni foornada aa soo gashta le bis. Korna ukun haddii rabtid waa ka marsan kartaa, haddii kaleetana maxaa la dhahaaye sidiisa aa maxaa la dhahaa kusoo dubi kartaa. An sidiisa kusoo dubtay, wax ukun inaa kor kasoo mariyay ma rabin, guduudkaas zaaidkaa diidanahay, guduud yaroo qurux badan inuu kusoo baxa rabi, waana kaasaa guduudka uu kusoo baxay. Rootigana soft waaye, saa ujeedin. Marka waxaa waaye meeshaan waxaa soo mariyey mayonnaise iyo ketchup, baradhadii kusoo shubay. Mayonnaise maxaa sameeyey mataqaanaa? Liina ku daray, wax yaroo maxaa la tuuna ku daray, waxaa waaye kaal iska arag kusoo baxay, iyo filfila ku daray, kastoo biyana waa ku daray si oo u qoyo rootiga dhan, inuu ii qoyo oo dhanaan iyu sameeyo camal. Ketchupkana bes asna sidiisa kusoo dhaafay. Marka mayonnaise markaasaa soo sameysa ku dhahay kaal iska arag, faraa iska goosanaya ku dhahay, dhadhanka oo yeelanayo. Maxaa la dhahaa, asagoo liin lagu daray, haddana maxaa la dhahaa kanoo chickenkii oo liin lagu soo daray, wax yaroo dhadhanaan oo kaal iska arag, faraa iska googoosanaysid. Adi khudaarta markaasaa sameysid, rooti caadi aa dhexda ka gashi kartaa, hadaa rabtid sabaayada dhexda ka gashi kartaa, haddii rabtid kan oo maxaa la dhahaaye shawaarmada dhexda ka gashi kartaa, wax oo diidaya ma laha. Marka saanaa soo dhigta ani, saa ujeediin sidoo kusoo baxay. Ka sheekeeya hal iyo labo, maxaa la dhahaa, commenti inoo soo sheeg. Waa kaasahe kalarkiisan sidaasoo kusoo baxay, quruxda badanaa ku dhahay, faraha iska goosanee. Marka deertaan waxaa rabaa inaa idin tuso casriyada. Wuxuu ahaay doolshaa soo sameysa, ujeediin, laba xabo doolshaa kasoo tuuray. Haddoo bata qeyb meelaa la dhigaa, qeybna waxaa waaye waa lagu casriyeysanaa, ma fahmino. Marka waxaa kalaa jirto waxyaabahan aa ujeediin, waxaa ka sameeyaa yacni dalabaadna waa u dhiibaa, casriyana waa ka dhigtay, dalabaadna waa ku dhiibaa, sida doolshadaas, caano baraabaha aa arkeysiin iyo jaaskan aa arkeysiin, dhammaan aday iyo macmacaano kale oo kala duwan iyo macmacaano badan oo kala duwan waa sameeyaa. Dalabaad qaaraa ku dhiibaa, qaarna guriga u samaystaa. Marka hadaa ka hesho waa soo dalban kartaa, TikTokgeyga meel walba oo yaalaa. Waxaa waaye waxaa idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad. Qaabka u sameey kana haddaa jeceshiin waa idin soo duubi karaa, commenti igu soo qor kaliya, insha Allah. Waa inuu videogan iyo video kale, insha Allah.